Khamiistii 19-kii bishan Juun ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo si guul ah ku soo dhammaaday, waxaana caasimadda ku dabaaldegay kumanaan arday ah, macallimiin, waalidiin iyo ciidamada booliiska. Dhinaca kale, fal naxdin leh ayaa qabsaday mid ka mid ah macallimiintii ilaalinaysay imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo weerar kala kulmay arday hubeysan. Arrintan waxay ku dhacday Macalin Xasan Sheekh Maxamed oo ka howlgelayay xarunta Axmed Gurey ee Imaam Maalik, waxaana isla markii uu hooshii imtixaanka ilaalinta soo dhammaystay weerar ku soo qaaday afar arday oo midkood bistoolad ku hubeysnaa. Weerarkan waxaa hogaaminayay arday ahaa askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee NISA, kaasoo sida la sheegay ka cadhiisnaa qaabka uu macalinkan ilaalinta imtixaanka ugu adkeeyey. Macalinka la weeraray ayaa sida ka muuqata qaarka hore lagu garaacay bistoolad, waxaana laga dulriday rasaas, iyadoo ay jirdil u geysteen ardaydii kale ee falkan qaybta ka ahaa. Sida aan ka soo xignay saaxiibada macalinka, wuxuu ku sigtay in la dilo markii ardayga hubeysan uu rasaas kor u riday, balse saaxiibadii ay ka dalbadeen inuu toogto. Wuxuu ku badbaaday inay ka soo gaareen ciidamo meesha ka dhowaa. Ardaygan ka tirsanaa NISA oo la aqoonsaday ayaa dacwad laga geeyey saldhigga degmada Howlwadaag, iyadoo Macalin Xasan caddeyn dhaawac ah loogu diray cisbitaalka Madiina. Macalinku waxyeeladu gaartay ee Xasan Sheekh Maxamed ayaa la xiriiray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo u ballanqaaday inuu cadaalad heli doono, tallaabana laga qaadi doono askariga NISA ee ardayga ah ee weerarka u geystay. Wararka ayaa sheegaya inaan weli lasoo xirin ardayga falkan geystay ee awooddii ciidamada NISA ku weeraray macalinkiisa, inkastoo la aqoonsaday islamarkaana dhammaan la hayo magacyada ardayda falkan geystay. Lama oga in hay-adaha amniga iyo garsoorka dowladda Soomaaliya ay arrintan wax ka qaban doonaan, waxaana soo baxaya shaki ku saabsan in la doonayo in si hoose ah lagu dhammeeyo. Arrinta shakiga keenta ayaa ah in Khamiistii oo dhaawaca macalinka loo geystay aanu helin warqaddii caddeynta dhaawaca ee isbitaal Madiina, kadib markii loo sheegay inaysan joogin kooxdii hooshaas qaban lahayd. Waa falkii ugu horreeyey ee lagu waxyeeleeyo macalin gutay waajibaad qaran oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada, iyadoo muddooyinkan ay sii kordhayaan falalka dembiyada ee ciidamada NISA ku lug yeeshaan, kadib markii dhalinyaro fara badan oo aan mas-uuliyad qaadi karin loo qoray dharcadka NISA ee loo yaqaan ilaalada shacabka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.